Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Chelsea oo markaan u dhaqaaqday laacib difaac uga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, Man United oo markaan heshiis shakhsiya lasii gaartay laacibka la yiraahdo Carlos Baleba, Højlund oo Old Trafford faarujinaya. Ugu dambeyn, Arsenal oo la heshiisay Eze iyo Crystal Palace, Maguire oo isaguna Liverpool ku wajahan, xilli difaaca lagu magacaabo Giovanni Leoni oo Parma u ciyaarana markaan AC Milan, Inter Milan iyo Liverpool isku hayaan, iyo akhbaaraadii kaleeto suuq ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkaysa noola garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar dhowr ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Arsenal war aad u fiican ayaa markaan usoo yeeraya. Arsenal ayaa ugu dambeyn 55 milyan kula heshiisay Crystal Palace, iyadoo haatan 30 milyana la hormari doono, walow sheekada haatan si rasmi ah oo official ah dalabkan aan loo dirin, laakiin heshiis hordhaca ayaa haatan la gaaray oo labadan kooxood ee haatan ay ku wada heshiiyeen. Sheekadu markan waa iska soo gabagaboobaysaa. Ugu dambeyn sheekada Eze markaan waxay noqonaysaa mid dhinac u dhacda. Marka Arsenal haatan waxaa laleeyahay heshiis ayay la gaareen Eze, weliba iyagu haatan kusii dhawaanaya. 55 milyan ayaa sheekada lagu gabagabeynaya, 30 milyanna waa horumaris. Crystal Palace iyadu mar walba waxay ku andacoonayaan inay helaan laacibkan bedelkiisa, lacagahana loo soo hormariyo siday Eze bedelkiisa ugu soo qaataan. Marka Arsenal haatan waxay ogolaadeen in 30 milyan ay horumariyaan, 25 milyan oo lacago kale la raaci doonana gadaal laga bixi doono. Marka heshiisku 55 milyan ayuu ku kacayaa, sheekaduna halka ayay maraysaa. Arsenal ugu dambeyn waxay gacanta kusoo dhigayaan Eze. Ninkan marxalado badan ayay sheekadiisa iska soo martay, waa iska soo jiidantay. Arsenal xitaa maray shibka dheheen sheekadan, laakiinse ugu dambeyn markan waxay u muuqdaan xerta uu hogaamiye macalin Mikel Arteta inay ku guuleysteen dagaalkii loogu jiray Eze. Marka Eze markan wuxuu u dhaqaaqaya qalcadda Emirates Stadium. Xidigan isaga ayaaba doonaya inuu halka u dhaqaaqo, oo kooxdiisa ayuu bishii hore dhexdeeda u sheegay in uu baxayo dhanka iyo Arsenal uu qabanayo. Marka ugu dambeyn Eze sheekadiisa halka ayaa maraysa, update-yadana ayaa ka imaanaya. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United labadii maalin ugu dambeysay saa'ida waxay u dodoonayeen laacibka lagu magacaabo Carlos Baleba. Kadib markii Benjamin Sesko soo qaadeen, waxay u dhaqaaqeen Carlos Baleba. Carlos Baleba kooxdiisa horta ma doonin inay iibiyaan, laakiinse shalay toole xilliyadii dambeeto Manchester waxay kulan la qaateen wakiilka Carlos Baleba. Dhammaan wax walba oo laacibkan ku saabsan mushaaraadkiisa iyo wax walba ku saabsan gunooyina waa laisla meel dhigay. Laacibkan intaa dalab la dirinba Manchester United heshiis shakhsiya ayay haatan lasii gaareen, oo markan waxaa la rabaa in kooxda kubadda cagta Brighton laga dhaadhiciyo sidii laacibkan ay ku fasixi lahaayeen. Iyagu xitaa lacago badan ayay sheeganayaan oo 100 milyan ka badan. Waxaa la rabaa sheekada in gorgortan laga geliyo, lacagahana hoos looga dhigo. Xitaa Manchester waxaa lagula talinayaa in laacibkan aysan ka bixin lacagaha Brighton ay sheeganayso. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United haatan heshiis hordhaca ayay la sii gaareen laacibka lagu magacaabo Carlos Baleba. Marka Carlos Baleba iyo Manchester akhbaaraadyada ayaa haatan ka imaanaya. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqday soo qaadashada difaaca dambeedka bidix ee kooxda Bayer Leverkusen. Chelsea ayaa si saa'ida suuqa haatan uga baadigoobaysa difaac maadaama Colwill uu ka dhaawacmay. Haatan kooxda kubadda cagta Chelsea waxay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Piero Hincapie, kaas oo xulka Colombia iyo kooxda Bayer Leverkusen u ciyaara. Chelsea ayaana haatan doonaysa laacibkan inay sheekadiisa dardargeliyaan, keenana qalcadda caanka ee Stamford Bridge. The Blueska difaacyo dhowr ayaa haatan suuqa ka baadigoobayaan. Ronald Araujo ayaa qayb ka noqonaya oo lala xiriirinaya. Warbixintii horeetay xalaytan waa idinkula wadaagay sheekada Ronald Araujo iyo Liverpool iyo Manchester iyo Chelsea. Marka haatan kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Piero Hincapie oo kooxda Bayer Leverkusen u ciyaara. Marka The Blueska haatan waxay rabaan laacibkan dambeedka bidix inay soo xirigeliyaan, sheekadiisana haatan si serious ayay u galeen, waxayna rabaan inay bedel uga dhigaan ninka lagu magacaabo Colwill oo Chelsea haatan muddo garoomada uga maqnaanaya. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool markaan waxay rabaan soo xirigelitaanka Maguire, sida sheekada haatan ay warinayso majalada lagu magacaabo Daily Mail. Nimankan ayaa 45 milyan haatan laga doonaya Liverpool, waxaana Crystal Palace ay sheeganayaan lacag gaari 45 milyan in la siiyo. Xidigan ayaa qandaraaskiisa dhacaya xil ciyaareedka soo aadan, oo 12 bilood wax ka yar ayaaba haatan contractkiisa ka dhiman. Kulanka ee qaadanaya Crystal Palace iyo kooxda Liverpool ee Community Shieldka ee maanta wixii ka dambeeya, sheekada laacibka lagu magacaabo Maguire dhinacayo u dhaceysa, oo laacibkan wuxuu doonayaa inuu u dhaqaaqo qalcadda Anfield. Marka Liverpool iyadoo ruuxeeda difaacya ayay suuqa ka baadigoobayaan. Marka Maguirena waa targetka koowaad ee Liverpool ee suuqa ay ka baadigoobayso. Xidigan xitaa Liverpool waxay rajeynayaan in qaab bilaash ay ku qaataan.
Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan iyadu mar walba waxay rabaan soo qaadashada Maguire. Xidiga lagu magacaabo Maguirena wuxuu rabaa inuu ku biiro qalcadda Anfield kooxda ka dhisan ee Liverpool. Marka xidigan isagu waa doonayaa ku biiritaanka Liverpool, Liverpoolna laacibkan way doonaysaa. Crystal Palacena waxay rabaan lacaga fiican inay kan ku helaan, walow Liverpool lacagaha laacibka lagu doonayo aysan rabin inay bixiyaan. Marka waan arki doonaa sheekadana wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u sheegtay ninka lagu magacaabo Highland in uu iskaga baxo Old Trafford, waa inuu helaa waqti ku filan si uu isku soo muujiyo. Haatan Old Trafford kama helaysid waqti ama daqiiqado adiga kuu qalma, waa inaa baxdaa, sidaa ayaa loo sheegay xidigan. Isla markiiba laacibkan go'aan ayuu haatan qaadanaya ayaa laleeyahay si uu uga fiirsado mustaqbalkiisa. AC Milan ayaana albaabka u taagan oo diyaar ula ah Manchester United xitaa inay iibsadaan. Marka AC Milan amaha ayay ku qaadanayaan xidigan, inay iibsadaanna diyaar ayay u yihiin. Sheekadu halka ayay maraysaa. Højlund kadib imaanshihii Benjamin Sesko waxaa la yidhi Old Trafford waqti lagaagama haayo, waa inaa iska danaysataa, meel kalena araadsataa. Marka ninka lagu magacaabo Højlund markaana wuxuu rabaa inuu qalcadda Old Trafford ka baxo. AC Milan ayaana banaanka u taagan oo doonaysa laacibkan inay soo xirogeliso. Marka kooxda ka dhisan ee San Siro markaan waxay kusii dhawaanayaan helitaanka ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund. Dhinaca kaleeto, laacibka difaac uga ciyaara kooxda kubadda cagta Parma, ninka lagu magacaabo Giovanni Leoni, markan kooxa badan ayaa isku haya. Giovanni Leoni waa difaac ka tirsan Parma. Kooxa badan oo Talyaani ayaa hata sheekadiisa kusoo biiray oo AC Milan iyo Inter Milan ugu horeeyaan, laakiinse Liverpool ayaa sheekada hogaaminaysa oo laacibkan indhaha ku haysa. Liverpool sheekada keliya ayay ku ahayd, laakiinse haatan laba kooxood oo Talyaaniga weliba hal magaala ka wada dhisan oo kala Inter Milan iyo AC Milan ayaa laacibkan sheekadiisa kusoo biiray oo waxay rabaan inay haatan laacibkan afduubtaan oo Liverpool ay u diidaan inuu xaggeeda qabto. Marka labadan kooxood iyaga ruuxooda ayagaa isku hardi doona ninkan. Marka sheekadu halka ayaa maraysa. Giovanni Leonna haatan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa inay soo xirigeliyaan, waa difaaca da'yara, laakiinse dagaal ayay kala kulmayaan labada kooxood ee kale ah AC Milan iyo Inter Milan. Marka Giovanni Leoni haatan kooxaha ayaa isku hayo saddexda ah. Parmana laacibkooda waxay rabaan inay sii ceshtaan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalkaysa noo like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.